Xaaladda dalkani hadda uu ku jiro waad ogtihiinoo Jubbalandna waa taa maqan, Puntlandna waa taa maqan, kulligeen Somaliland meelaan ku sheegna male. Kulligeen Somaliland hadda maba la hadal haayaba, xataa dooda miisaskan kuma jirto aad fadhidaan. Oo Galmudug dowladdeeda sharciyaddii waa ka dhamaatay, oo Hirshabeelle waa ka dhamaatay, oo Koonfur Galbeed lama oga waxa ay tahay caawa, oo madaxweynaha 15-ka bishay ka dhammaanaya. Maalintii aan teendhada aadayna, raggeena doorashada gelaya, nin walboo nagamida teendhada wuxuu ku galay doorasho in la gelaayo muddoxileedkeedu uu yahay 4 sano ku suntan ama laysku dooranayo dastuurka ummadda Soomaaliyeed heshiis ku ahay. In qof marka uu yidhaahdo xoogaa baan joogee, afartii waa ila xumaatee, dastuur baan samaysanayaa, anigaa dheeraysanaya, ummadda Soomaaliyeedna khatar la geliyo, waa waxa horta maanta aan halkan aan fadhino. Annagu marka waxaan rabnaa, maxaan doodeennu maxay tahay? Doodeennu waxay tahay, madaxweynuhu waa lagu doortay, annagaa garbaha kaa fadhina markii lagu dooranayay, waa aqbalnay natiijadii doorashadii, muddo xeleed baad lahayd, 4 sano ay ahayd, afartaadii sane waa kuu ogolnahay, waa kuu dhammaato, 15-ka May bay ku eg tahay. Walaalow, madaxweynow, saaxiibow, aan doorashadii ka heshiino. Maye, ka heshiin maynaa, anigaa raba sidaan raba inaan yeelo. Marka aan idiin macneeyo waxa la isku haysto intaas keliya waay. Odayaashii Soomaaliyeed oo dowladnimada maanta aan ku naaloonayno aasaaskeeda soo sameeyey ayaa tihi. Annagu dalkan khatar uma rabno, amni darro uma rabno, xasilooni darro uma rabno, dunidu inay naga guurto ma rabno, dhaqaaluhu inuu naga xumaado ma rabno, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo carruurteenna in la barakiciyo ma rabno, inay welwalaan ma rabno oo ay iyagoo welwelsan habeenkii seexdaan. Annagu dalkan nabad baan u rabnaa, horumar baan u rabnaa, rajaan ka leenaha dalkan, waayo waaba u taaganoo waxaan rabnaa inaan dowladnimadiisa wixii aan ku kabi karno ku kabno. Xukunkana Ilaahay baa bixiya, samaduu jiraaba. Xukun Ilaahay haystoo samada jira, annagu ma rabna dalkeennu inuu u dumo ama loo dumiyo. Madaxweynihii la doortay oo kulligeen aan doorannay, sharciyadu waa ku daynay, caqli waa ku darnay, waa ku daynay, cilmi waa ku daynay, cuqaalnimo waa ku daynay, caatifad waa ku daynay, xataa curadnimo waa ku daynay, yaa cashiirnimo waa ku daynay. Ninkii annaga si walba haddaan yeelnay meeshii waa ka dhaqaajin weynay. Laba shay aan raba markiina aan kusoo khatimo. Tan koowaad waa run, Madaxweyne Xasan waxaa laga yaabaa inuu idiin sheegay habii hore markaa u tagteen inuu marar badan lala shiray. Waxaa laga yaabaa 20 mar inay ku dhowdahay inta aan la shirnay. Haddii aniga iyo Ra'iisul Wasaare Rooble aan shirno maalin walba, laakiin aan waxba ka soo baxayn, waktina waa isaga ciyaarnay oo waktina waa iska luminay, rajo beena oon shaqaynayna waa samaynay. Macnaheedu waxay tahay, waa run, madaxweynaha iyo annagu waa shirnay, marar badanaan isu tagnay, laakiin aniga waa khaldanaan karaa, haddii ragguna waa isixi karaan. Hal maalin oo aan intaan wax kusoo heshiinay ay fuleen oo dalkan hore u dhigay ma jirto. Arrinka labaad waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, dhaqanka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, amniga iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, waxbarashada iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, Caafimaadka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan. Siyaasaddu waa ta nolosha lagu wanaajiyo oo dadka horumar lagu gaarsiiyo oo amniga looga shaqeeyo oo dunida lagula macaamilo oo dhaqanka lagu qurxiyo. Sidaas daraaddeed, odayaashii Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid aad tihiine, Soomaaliya dariiqaas mugdiga ayaa noo muuqda inay ku socoto. Mas-uuliyadda ugu yar oo annagana saaran waa inaan idiin sheegno waayo. Ilaahow caawa waa idin soo gaarsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.